Annaga waa naloo cagajuglaynayey, waa nala bajinayey, staff kaxaystaa na lahaa, waxba maanan kaxaysan, waa joognay. Nin walowba maanta u soo diyaargarow wixii aad la soo orodeen ee aad halka la timaadeen baa laynaga rabaa. Ninkii lahaa talaa layga meersanaya, Garaad Jaamac waa kan, Garaad Ismaaciil waxa laa Somaliland buu wadaa, wakaa shirweynaha iskugu keenkeenay. Ama Somaliland aada, ama Khaatumo samaysta, ama meel kale istaaga oo magac kale la baxa, taladii maanta idinkayna dhex taalla. Horta 33kii nin waa isdhaarsadeen oo dhaar bay ismariyeen inaan dad maanta la khayaamayn, dadka maamulla la kala raacin, noocu doona ha ahaado, Puntland ha ahaado, Somaliland ha ahaado, Soomaaliya ha ahaado, Khaatumo ha ahaado, SSC ha ahaado, noocna inaynu ku shaqaynin, aynu ku shaqayno aayaha dadka deegaankan Dhulbahanta Fiqshini iyo dhammaan inta degtaa.
Nima yahow, maanta ha la taliyo oo dib ha loo taliyo. Odaygii yidhi Nuur iyo Naaliye waa loo joogaa, naftaya iga bixin awowgay ayaan isleeyahay, mahmaadiisi baa ina haysatee. Waxaan u mahad celinayaa 4 6dii bisha ee guddiga iyagana aan ka guddoomiyaha u ahay la magacaabay iyo intii ka dambeysay dadkii nala shaqeeyey ama talo nagu biiriyey ama nabadgelyada iyo deganaanshaha dadkii ka shaqeeyey, hadday ciidamo yihiin iyo hadday yihiin waayeel iyo hadday dhallinyaro yihiin, dadkii deganaanshaha iyo xasiloonida iyo nabadgelyada nagu taageeray waa u mahad celinayaa, khayr Allah siiyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkii aan u baaqnay ee shirkan ugu baaqnay aaya ka tashiga ee meelaha fogfog joogay, isimada qaar ka mida iyo waxgarad kale iyo cuqaal iyo aqoon-yahan ee soo ajiibay ee shirka ka soo qayb galay. Qof fursaddiisu saamaxday inuu saaka soo fadhiisto iyo qof mid ay u saamxi weydayba waanu mahad celinaynaa, khayr Allah siiyo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa bulshadii kacdoonka ee saamaxday fursaddan aan isugu nimi ee ka gilgilatay mushkilaadkii iyo waxyaabihii bulshada haystay u adkaysan weyday ee kacdoonka halkaa inaynu isugu nimaadno oo aya ka tashi isugu nimaadno sababtayna, iyagana khayr Allah siiyo. Kacdoonkoodana waxaan u dardaarmaynaa inay uga faa'iidaystaan weji wanaagsan oo saalix inoo ah inay uga faa'iidaystaan. Intaa kadib waxaan u ducaynaynaa dadkii ku dhintay dhibaatadii ka dhacday magaalada iyo kuwii ka horeeyey iyo kuwii muddadii dhowr iyo tobanka ahayd ku geeriyooday xaaladdaas. Ilaahay ha u naxariisto wixii dhintay, wixii bukana ee dhaawacana Allah u caafiyo, Allah caafiyo. Annaga guddiga iyaga 33-ka waxaa la magacaabay 6dii bisha 12aad. 8dii bisha ayaa waxaan soo saaray go'aamadii dhaxalgalka ahaa aad dhegaysateen ee 12-ka qodobo ka koobnaa. Intii ka dambaysayna waxaan ku jirnay sidii shir aaya ka tashi oo ummadda anfaca oo lagaga baxo marxaladda lagu jiro, oo dhallinyarada iyo kuwa soo koraya iyo kuwa uurka ku jira iyo kuwa yaryar dadka aayahooda mugdiga ka dareemaya siday uga bixi lahaayeen mugdiga taladeedii baan ku jirnay. Dadkii la rabay inay ka saaraanna waa ummadda maanta meesha isugu timi. Intaa waxaan uga gudbayaa ducada iyo mahadnaqa. Markaan ka gudbo, maanta shirka kan aynu u fadhino, maanta bishu 28-ka tahay, waxaa isugu yimi halka kan dadkii waxgaradkii, aqoon-yahankii, culummadii, qurbajoogtii, cuqaashii, isimadii iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, oo ay macnaheedu tahay inay talada maanta inagu soo wajahaan ee xaaladda aynu gallay sidii loogaga bixi lahaa xaalad ka habboon oo inanfacda 100-ka sane soo socda iyo ka badan, taladii inanfici lahayd in looga gudbo maanta Ayaanu shirkaa u soo qalqaalinay oo halkan u keenay. Waxaa loo baahan yahay maanta in fursaddan aynu haysanno ka faa'iidaysanno. Waxaan baadi doonaynay muddada isu imaatinka kan inay ka dhalato midho ahaa bislaaday, inaynu sidii loo guran lahaa oo ay wax munaasib uga soo bixi lahaayeen. Maantana aanay ayan meel dayacaynagaga dhicin mar dambe, oo ay noqoto wax ina anfaca maanta inaynu gaadhno iyadoo dhinac kasta laga taagan yahay ayaan u baahannahay. Waxaan rabnaa inaan iska ilaalino khilaafka, isu fiirsiga iyo maxaan ku lahadaayey waxyaabihii hore inoo reebay inaan iska ilaalino, in la isu talaansulo, in la isqanciyo, la isu tanaasulo, la is ixtiraamo, wax badan oo jirana indhaha laga laabto, waxyaabaha masiiriga ah ee mustaqbalkeenna waxaynu ku gaari lahayn maanta laga taliyo. Waxaan rabnaa marka tala rasmi ah oo aynaan maanta aynaan sulmaseegtoonin in lala yimaado. Khilaafka iyo waxyaabihii shiikhuna waa kii ka hadlay iga horeeyey. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu in Allaha maca asaabiriin. Ilaahay wuxuu leeyahay ha iskhilaafina, haddaad iskhilaaftaanna awooddiinaa tegaysa, dabadeedna waad fashilmaysaan. Fashilkuna de waxa weeye talada ayuu ka bilowdaa, talada iyo tamarta, maskaxda iyo muruqa iyo maankaba waa laga fashilmaa. Ilahay fashila inaga ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu maskaxdeenna iyo muruqeenna mideeyo. Waxaan ku gebagabaynayaa, maanta waxaan u baahannahay midnimo, midnibaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay yar iyo weyn, dhallinyaro iyo waayeel. Waxaan maaragtay aan u baahannahay maanta inaynu taladaasi aynay inaga janjeersan dadka qaybaha bulshada oo dhan, dadka dhallinyarada ah iyo jamaahiirta na iyagana waxaan u dardaarmayaa inay waayeelka iyo waxgaradka iyo isimada iyo waxgaradka iyo culummada iyo aqoon-yahanka inay talada ka sugaan. Taladaana insha Allahu tacaala iyagana waxaan leenahay meel xun dhigi maynee, nagu kalsoonaada. Waxaan ilaaway oo aan mahadnaqa ku darayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo markii hore isu imaatinka iyo abaabulkii guddiga qabashadeedii iyo isu imaatinka iyagii sababay, haddeerna gogosha dhigay. Isagana waa u ducaynayna, khayr Allah siiyo. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Waxaana leeyahay nima yahow, maanta ha la taliyo oo dib ha loo taliyo. Odaygii yidhi nuur iyo naaliye waa loo joogaa, naftaya iga bixin awowgay, ayaan isleeyahay mahmaadiisi baa ina haysatee.
Furitaan keliya weeye, ajandihii maanta lama sheegayo insha Allahu tacala haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaad ka warhaysaan 6dii bishii in ilaa iyo 8dii aanu shaqaynaynay, oo maalintii 8da aanu soo saarnay qodobadii aad wada dhegaysateen ee halkan ka dhacay. Waxaa la yidhi aan kaftan 33-kayga markii la sameeyey, nin baa wuxuu soo jeeday raggii ka mida golaha la joogay, war 33-ka ha la bedelo. Berigii ugu horreysay khusuusii 33 baynu xaggaas inala galeen, marka ha la kordhiyaa la yidhi. Qaar ruuxi ama ha la dhimo. Ilaahay mahadiyaa ka gaadhay. Horta 33-kii nin waa isdhaarsadeen oo dhaar bay ismariyeen inaan dad maanta la khayaamayn, dadka maamulla la kala raacin, noocu doona ha ahaado, Puntland ha ahaado, Somaliland ha ahaado, Soomaaliya ha ahaado, Khaatumo ha ahaado, SSC ha ahaado, noocna inaynu ku shaqaynin, aynu ku shaqayno aayaha dadka deegaankan Dhulbahanta Fiqshini iyo dhammaanta degta, rabitaankooda iyo aaya katashigooda inaan ku shaqayno. Ilaahay mahaddi waa ku guulaysanay, rag isbartay. Garaadkuna aad buu u mahadsan yahay, isagoo mar walba waxa la yidhaahdo dee shirka iyo dadka iskugu yeedhayey oo iclaamiyey. Intaa kadib qodobadii markii aanu dhammaynay, maanta waxaan leenahay waa isu kiinkeenaynay horta inaad isu timaadaan oo aad tashataan oo talada soo saartaan baa la iskugu kiin yeedhay. Qodobada yada annaga ajanduhu wuxuu noqon doono qorshahaasu dhan meel bay noo yaalliin. Berri wixii laga bilaabana waa la gelaya haddii Laha yidhaahdo.
Maantana furitaan buu ku ekaanayaa. Maanta ciddii hadalka weyda, nin kasta waxaan rabnaa oo caaqil ah oo jooga oo halkaa yimaada oo yidhaahda caaqil baanahay, waxbaa noogu xukuman. Nin kasta oo caaqil sheegta oo yimaada waxbaa noogu xukuman. Nin walowba ogow, ninkii soo gelayey iyo kii carari lahaa iyo kii meel aadi lahaa iyo kii adkaysan lahaayo, kii aan adkaysanayno maanta marka shirka la baxa gurigaagu carar. Nin walba horta taa ogow, meeshan ma taallo waxa la yidhaahdo degdeg. Waxaa la rabaa talo aan caatifadaysnayn oo mustaqbal leh oo nin waliba waxa la yidhaha ka fekero. Anigaa waxa ma jirto maanta, anigaa ah ninkii wax aha yimaada miiska waa laga rabaa. Nin waliba wixii uu ahaa ayuu noqonayaa. Waa xaqiiqada marka laga hadlo, meel walbana waa la joogaa dhammaantiin. Marka ninkii rag kooban oo furitaanka maanta ka hadla oo uu hayo waxa la yidhaha xidhiidhiyo ayaa hadli doona. Inta hadalka la siiyo aqoon-yahanku waa ka talin doonaa, qurba joogtuna waa talinaysaa, cuqaashuna waa talinayaa, dhallinyaraduna waa talinayaa. Talada cid ay cid walba maa qolo walba tayn baan ugu talagalay aanu siino. Araadana waa ka qorana, jabaabiirtuna waa talin doonaa. Ninkii leexda jamaahiirta, ninkii leexdana iyagaan u diri doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Nin walba ogow, waxaanu khilaaf ka dareennana iyagaanu u diri doonaa. Waa arrin xaqiiqa ah. Annaga waa naloo cagajuglaynayey, waa nala bajinayey, istaafka xaystaana lahaa, waxba maanan kaxaysan, waa joognay. Nin walowba maanta u soo diyaargarow wixii aad la soo orodeen ee aad halka la timaadeen baa laynaga rabaa. Ninkii laa talaa layga meersanaya, Garaad Jaamac waa kan, Garaad Ismaaciil waxa laa Somaliland buu wadaa, wakaa shirweynaha iskugu keenkeenay. Ama Somaliland aada ama Khaatumo samaysta ama meel kale istaaga oo magac kale la baxa, taladii maanta idinkayna dhex taalla, halkaasay taallaa. Nin walowba ha isku ciilkaambin, nin walowba ha isku ciilkaambin. Maskax degsan oo aan karsanayn oo nin waxaa la yidhaha meeshan waxaa ka saari karaa markay suursuurta gasho rag yar oo kooban baa ka saari kara. Xaqiiqada marka laysu sheego wey, waxaa la yidhi inta nabadda joogtaa nin waliba waxaa la yidhi maxaa la yidhi laba nin leegyahay. Marka maanta ma taalla arrintaa, u diyaar garooba. Guddiduna waa dhan tahay. Waxa la yidhaahdo guddoomiyihiina warbixintii kaloo ini siiyey. Ilaahay mahadi ha ka gaadho intaydaasi. Mar haddaanu inigu sinayna, dee meeshii garaad aad la rabtay ee aynu la wada rabnay ee ismadu iman maayaan lalahaa, maanta waa joogtaa. Isu keeni kari maysaa. Nin baa nagu yidhi maalintii aanu qoladan wada hadlanay, ma idinkaa isu keeni kara Dhulbaante iyo Fiqshin iyo ma idinkaa isu keeni kara? Adeer, waad arki doontaa baanu ku nidhi maalintii markaan wada hadlanay, waad arki doontaa waxaanu isu keennaa haddii laa yidhaahdo. Guul baynu joognaa maanta, iyayna naga xumaanin. Ilaa iyo 91-kii waxbaynu dhisanay, mar walbana waa fashilmaysa. Fashilaad maanta loogama baahna, cid walba tala rasina looga rabaa. Guddiduna shirkuna saasuu inoogu socon doonaa. Maalin waxaa leh cuqaasha, aqoon-yahanka, culimada, dhallinyarada. Ajandaha iyo shirkaasi berri wixii laga bilaabmo weeye. Maantana waa furitaan oo keliya. Ismadana waxaynu goyno baynu u geynanaa. Rag baa maalintan waxay soo jeedeen, war ismada ma gubnaa? Been inii sheegi maayo. Intaynu qolku xidhno gebigooda waa gubno. Cuqaashana waa la gubayaa, ogaada, ma jirto waas. Haddaad meel u baydhaba, aniga waa layla soo hadlay, nin baa ila soo hadlay, wuxuu yidhi maanta wax walba waad goysaane, wax qaata, wax qaata. Wani orod iga tag baan kunyaankaarigaa kaa dhicina. Intaasaan wallaahi inaan wax kale ugu odhan, orod iga tag baan kuuri. Xaqiiqada marka jira, rag badan oo la baayacayaa jira. Kii la baayici lahaayo haddeer ba iska tag, haddeer ba iska tag. Ninkii la baayacayo, ninkii caaqilnimo kusoo shaqo tegayo ee aan reerkiisa matelino ee aayahooda ka talinano, war haddeer ba iska tag, khayr Allah ku siiye, dadka ha lugoyn.